Marka xigta, 2 maalin oo waxaana soo martay shaqo adag ah, aadna loo kala faa'iidaystay. Labadii maalin oo lasoo dhaafay, sida DG-gu uu dul maray, waxaan dib u jalleecnay wixii noo qorshaysnaa, wixii laga qabtay, wixii aan laga qaban, siyaabaha looga qabanin iyo waxa nala gudboon. Waxa ay taas noo diyaarinaysaa qorshaha labaad, saddexaad actually, ee ESSP-ga ee hadda soo socdo. Runtii waxay ahayd 2 maalin oo aad aan mashquul u noqonnay. Waxaan jecelahay inaan aada uga mahad celiyo ka soo qaybgalka sida aad u weyn looga soo wada qayb galay bahda waxbarashada, noocay doontaa noqoto, kaalintaad doontid uga jir, ee looga soo qayb galay. Waxaan si aada ugu mahad celinayaa bahda deeqbixiyaasha oo runtii maaha keliya inay deeq bixiyaan, talo iyo tusaalo nagu soo kordhiyey, ka qaybgal aada u weynna ku lahaa shirkan iyo inuu dhaco. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda dalladaha oo runtii kaalin weyn iyo culays weyn ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ka haya, iyo kasoo qaybgalkoodii halkan sida muggale ee muuqatay uga soo qayb galeen. Waxaan aada u mahad celinayaa dowlad goboleedyada oo runtii la-aantooda aysan wax badan socon, moodidna in nooc walba marka loo fiiriyo dadka institutionska waddanka lafdhabarka u ah, laakiin aada moodid inaan diiradda si fiican loo saarin ay ka mid yihiin, laakiin wax badan ku soo kordhiyay shirkan iyo diyaargarowga ESP-ga soo socda. Waxaan u mahad celinaynaa dadka mar walba fieldka joogo, muxuu ahaa, implement gareeyo mashaariicda faraha badan ee aan yadadiilada badan iyo rajada badan saaran. Waxaa iyadana mahad mudan intii qabanqaabisay iyo intii ka shaqaysiisay, intii maalgelisay in kulankan uu dhaco. Waxaan jecelahay inaan si gaara uga mahad celiyo labada maalin oo aada moodid sitimaan wax lagu qaban lahaa in lagu qabtay, dhabar adeega loo dhabar adeegay. Guud ahaan waxaan jecelahay bahda iyagoo isku duuban in aan, muxuu ahaa, iraahdo waa mahadsantihiin kaalinta aad mar walba ka gashaan in tacliinta Soomaaliyeed iyo ardayga Soomaaliyeed oo horumar gaaro. Waxaan jeclaa lahaa annagoo kusii dhow in uu noo xirmo, kol dhowna aan ku dhawaaqi doono in shirki noo xiran yahay, in dhammaanteen ay noo furan tahay ilaa bisha 18-keeda in, muxuu ahaa, James oo aad aragteen presentationku noo sameeyey, idiin soo bandhigay sida aragtidiisu ay ahayd markuu daraasadda sameeyey, in qof walbaba sidaan hore ugu dardaaranay aan la iloobin, weli wax yar ay noo harsan yihiin in lala shaqeeyo James, oo qof walbaba inputkiisa iyo talooyinkiisa ay usoo gudbiyaan inta ka horeyso 18-ka oo uu rabo inuu si rasmiya u shaaciyo. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo fuliyaasha mashaariicda in wejiga sanadka soo socda ay wax badan ka bedelaan oo ay hay'ad walba iska xil saarto dedejinta, muxuu ahaa, mashruuca ay gacanta ku hayaan deliverygiisa. Waxaan jecelahay isla fuliyaasha implementerska inaan kula dardaarmo in ay u dhaga nuglaadaan, nalana shaqeeyaan, khaasatan unitka delivery unitka aan wasaaradda ka dhex samaynay. Haddana aan jecelnahay sidoo kale inay maamul goboleedyada aan ka samayno, Si isla xisaabtanku heer qaran iyo heer dowlad goboleedba u taagnaado, in naloo dhega nuglaado oo nalala shaqeeyo, deeqbixiyaashuna ay sidaa ula socdaan nuguna kormeeraan. Waxaan jecelahay oo aan rabaa inaan dardaaran ahaan usoo jeediyo wakhtigaa wakhtigeeda kale, haddii Eebbe nafta nagu gaarsiiyo, in dalladuhu ay si ka wanaagsan sida ka qaybgalkoodu hadda yahay ay shirkan uga qayb galaan, hadday tahay macluumaadka lasoo bandhigaayo inay wax ku yeeshaan iyo kasoo qaybgalkoodaba. Waxaan ku dardaarmayaa wasaaradda iyo delivery unitka iyo dhammaan inta abaabusho muxuu ahaa shirka noocan oo kalea inuu dhaco dib u eegista, in albaabada loo furo dalladaha sanadka soo socdo inay ka qaybgalkan ka weyn ay yeeshaan. Waxaa xaqiiqo ah noo muuqatay in dowlad goboleedyada, wasaaradda, yani maamulka tacliinta ee dowlad goboleedyada uu ku mudan yahay qaabka hadda uu yahay qaab ka weyn. Waxaan rabaa deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka, annagoo dib iskugu noqon doono, in levelka ay ku shaqeeyaan dowlad goboleedyada, wasaaradaha dowlad goboleedyada, tayadooda kor loo qaado. Maxaa yeele aakhirka meesha shaqadu ka socon doonto ardayga laga taakulayn doono waa levelka dowlad goboleedka. Marka waxaan rabaa kulligeen inaan ku baraarugsanaano oo sanadka soo socda marka fagaarahan oo kale aan iskugu nimaadno, aan aragno isbeddel weyn inuu ku dhacay tayada wasaaradaha maamul goboleedyada. Dowladda waxaan ballan qaadaynaa in dhinaceenna dowladda dhexe federaalka ama magaceeda ku hadlayo, waxaan ballan qaadaynaa in mudnaanta koowaad siday hadda u leedahay aan ku hayno oo mudnaanta koowaad ay lahaato tacliinta. Waxaana laga arki doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, budgetka dowladda ee soo socdo ee aad horey u aragteen in si joogtaa uu kordhayay. Intaa markaan iraahdo, waxaan rabaa inaan mar labaad dhammaan kasoo qaybgalayaasha aan u mahad celiyo, iraahdo waxaad gudateen waajib internationala, waxaad gudateen waajib qaran, waxaad gudateen waajib shakhsi ahaaneed. Waxaana idinka mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo xukuumadda Soomaaliyeed, dadaalka aad geliseen tacliinta Soomaaliyeed. Intaa markaan iraahdo, waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo in shirkeennii adkaa ee shaqada badnaa ee labada maalina oo halkaan noogu xiran yahay. Waana mahadsantii.